Kaba ku Tukade waa daalim tumashada jecel, waa dhaqan xun, waa jilaa wax kasta jila, waa kaadir haddii Ilaahay kuriyayo guulwadaa oo lacag doona oo aad u jecel lacagta. Ayaa Kaba ku Tukada maalin meel noogu yimid dagaalkii Xabashida baar ayaan taliya ciidan ka ahaa. Kadibna Kaba ku Tukade xabadaa soo dhacay. Wallaahi kuuley Cali Banjar markii ay sacabka la tumo sida u gabato ninkaas u gabaday, inta shaati futishaari watay, qor xumo guuduuna watay oo beerlaaba, nin geesiha la socdo sacabba weyne la yidhaahdo oo labada farood inay go-naayeen u maleeyo oo ahaa Wacaysle, nin qiimo badan oo adkaar tusbaxaysta oo adkaarta akrinaya. Xasbuna Allah wan owlaha asagu waa yaabay. Arceer Ilaahayo, meesha maa joogtaan. Waa xasuustaa markaas intuu ila hadlayay ayaa Ismaacaati iga soo wacay Baydhabo. Raggii ila socday oo markaa maanta maalinkaa ila joogay waxaa kamid a Bashiir Jandhig, corneyl waaye, booliisa maanta waa joogaa. Rag badanaa kamid a oo aan dowladda kamid ahayn iyo kuwa kamidaba. Gorgortan ayuu ku jiraa. Awal anugu waa aqaanay, baabuureyti amlahu ahaa, waana geed xariifa oo waxu dhaafa aan la arag. Haddii Ilaahay kuroon yahay, kabana kuma tukado, diinna ma yaqaan, wuxuu yaqaan male, xariif shaqatago ciil qaba waaye. Bal ninkan waxaan kula yaabay maalmaha iyadaa wuxuu nagu lahaa: "Walaalayaalow ceerow, sartan dumiya, yaa iskale? Niman Wacayslaha iskale, dumiya, madfac ku dhufto." Oo maxaan ku dhufanaynaa? Maya, waa niman Wacayslaha oo waa in waa maaragtay in la baabi'iye mudan yihiin, waxooda la gubo. Waa la yaabay. Dib dambaan ogaaday ninkaanu inuu meel ciil ka qabo. Meeshuu ciil ka qabo maaqan, kolley asagay u taallaa, ciddii fahmi kartana way fahmaysaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa ku Tukada gorgortanka uu ku jiro dowladna waxba ka heli maayo, cid kalena waxba ka heli maayo. Cagaha dhulka loogu dhufto. Daalim waaye, khawaarij ah oo liita oo qalbi xun oo dhaqan xun, waana kuwa ugu liita Shabaabka isticmaaleen oo dadkoodii laayay, waana fulay doqona. Sidaa awgeed waxaan rabaa in aan Kaba ku Tukade oo isu soo dhiibaya muxuu sahayaa? Tale iyo tabar wax ku jira lama arko. Xasan Daahir markuu imaanaya Cadaada waa ka liitaa, waa jilaa wax kasta jila, waa kaadir haddii Ilaahay kuriyayo guulwadaa oo lacag doona oo aad u jecel lacagta, waa daalim tumashada jecel, waa dhaqan xun. Isku soo duubo, Kaba ku Tukaday gabalkiisii waa dumay. Aadan Yabaalna Kaba ku Tukadow masaajidaa qarxisay, gorgortana dhanaa ugu jirtaa. Halkaas waxaa muuqanaysa gabagabadii Shabaabka, maxaa yeelay iyo khawaarijta. Khawaarijtu markay jabayso, kuwooda madaxda, kuwooda liita oo dadka u dulmin jiray ayaa raaca. Wallahi billahi inaana been sheegin. Raggii ila joogana maanta waa joogan, waa badan yihiin, qaar badan oo shacabna waa ku jiraan. Qori 75 aan haysano wuxuu yidhi: "Ku dhufta sartaan, sarta waa sartee, sarta ilmo wiif," uu yidhi, "ilmo wiif ku dhufta," wuu waa la yaabay. War sarta ilmo wiif annaka lama dagaashanin, ku dhufta gaala waaye. Waa la yaabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Kaba ku Tukaday fulay u ahaa. Waxaa lamid ahaa Kaba ku Tukaday ninka leeyahay Khaliif Cadale oo asna cayr ahaa. Fulay waaye, daciif waaye asaga, waana dhagray, aad unoo dhagray. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa gabagabadii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dabargo-ii Al-Shabaab. Dhammaan dadka Shabaabka raacay waa ninkii yarkii dhalinyarada ahaa, injineerka ahaa, wuxuu yidhi waa afku xooglayaal, waa afku xooglayaal dulliya oo doqomaa oo aad u liita oo dadkooda kuwa ka dhacay ah oo waxay ka naxayn aan la arag oo wada ciil qaba. Nimaan ciil qabin Shabaab ma raacin, xaaraanay ka tahay. Nin ciil qaba oo ciil doqonnimaa qaba, nin ciil qaba oo ciil sokeeye qaba, nin ciil qaba oo ciil walaal qaba, nin ciil qaba oo ciil tumasho qaba, nin ciil qaba oo ciil dhaqaalo qaba, nin ciil qaba oo diinta ciil u qaba, nin ciil qaba oo Hawiye ciil u qaba, nin ciil qaba oo jifiis hoose ciil u qaba, nin ciil qaba oo isla xil heli maysid. Intaasa horta Shabaab raacda Hawiyaha. Qof ciil qabaa huna khayr male, karaamo male, go'aan male, marag male. Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan nimanka naqiibyada laleeyahay, naqiibyada waxay galeen dunuubta ugu weyn. Waa nimanka saxiixay 100,000 oo qof oo ka badan oo Hawiyaha dilkood, 100,000 oo Hawiyaha ka badan dilkood nimanka saxiixa waa, 100,000 oo Hawiyaha ka badan dilkood nimanka saxiixa waa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka dilalkaa saxiixay oo dhibaatadaas saxiixay oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatadaas dadkanaga u saxiixay,